Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye warar xasaasiya ayaa soo baxay. Warar kala helay waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka inay lacag 30 milyan oo dollar siisay Axmed Qoorqoor. Lacagtii oo ewel shuruud ay u ahayd inuu tago jiidda hore dagaalka iyo inuu qiimeyn soo sameeyo. Lacagtaasi Qoorqooray ku maqan tahay, laakiin sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Galmudug oo u dhashay beesha Sacad ayaan caawa idin hayaa. Xaalad ammaan awgii magaciisa la sheegi mayno, darajadiisa iyo xilkiisa la sheegi mayo. Waxaana doonayaa in xogta uu hayo uu dadka reer Galmudug la wadaaga, gaar ahaan beesha Sacad, ood ka dhegaysataan. Marka isagaan ku bilaabayaa, bal inuu horta marka hore xogta intuu hayo macluumaadka uu noogu bilaabo.
Bismillaah, Dairow, horta waa salaamantahay marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan dadka beesha Sacad ku abtirsada oo ayaantan ay ku socotay falalka amniga lidiga ku ah. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay horta ha u boogodhayo. Marka koowaad waxaan rabaa wax yar oo baraarujina inaan idhaahdo. Horta dagaalkan muddu soo socday sida aad la socotaanba, oo wuxuu ka soo bilowday area Wasil. Waxaa ka sii horreysay saraakiishii Sacadoo la laayay markii hore. Nimankaas waxay u dhinteen falal oo maxaa la yihahdaa isku xirnaansho ah. Tiim isku xiran bay ahaayeen, tiim ahaan baa nimankaa loo dilay. Hawsha ugu weyne loo dilayna waxay ahayd waa la mari waayey nimankaas. Waddankan doorasho oo nimankan la yihahdo Qoorqoor uu maamulayo kama dhiceen nimankaas haddii ay maanta nool yihiin, sababtoo rag tiim isku xiran isla shaqaynaya ahayn, mabda Sacadna way ka go'naayeen. Nimankaasa dagaal ka soo bilowday. Nimankaas markii la iska wareejiyey oo meesha ay bannaanaatay, waxaa soo baxday fursad ah in Sacad gebi ahaanba la afjaraba. Qoorqoor wuxuu ka shaqeeyey in Shabaab lasoo kiciyo oo waddanka qubays la qabsado. Markii la qabsado kadibna Sacad loo gudbo, Sacadna saas lagu qabsado. To cidda koowaad markii qabiilada saddex 11-ka qabiil la yihahda Galmudug, qabiilka koowaad oo uu ka baqayo waa Sacad. Sababtaa waa niman awood midaysan ah, waa niman gobol dhan degan, waa niman tiina ka haysta. Sidaas ayuu uga baqaya marka.
Dagaalkanna wuu jiraa ku saabsan dekedda iyo Hobyo.
Haa, Hobyana sidoo kaleete waxaa jirtay iyadana dekeddaas inuu ku wareejiyo niman reer Xaji Salamaana oo Sacad uu faraha uga bixiyo meeshaas oo Sacad uu ka qaato oo sidaas uu kula wareego. Sababtoo ah waxaa jirta Galmudug waxay leedahay la dhaqaale, dekedaasaa ugu weyn, waxaa ku xiga kontaroolada iyo ayraboorada. Inta ugu badanna meel kastana wuxuu geystay saddex qof, afar qof oo reer Xaaji Salamaan ah. Kontaroolada Gaalkacyo oo Sacad degan yahay waxaa joogtaa afar nin, shan nin oo u joogta oo lacagta u qaada. Dekedana sidoo kaleete rag baa u jooga. Marka ninkan qorshahaas afjarkaa wadaa in Sacad la qabsado, markaas kadibna uu dhowr qof oo ku yeesho oo xildhibaan ahaan u matasha. Midda kaleete dadka la rabay inay ka dhiidhiyaan waa xildhibaanada noogu jira dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirada noogu jira. Xildhibaanada Sacad waxaa ku matasha lix xildhibaan, lixdooduba ninba ninka kale kama roona. Waxa uu fiirsanayaa mushaarka yarkaa uu qaato. Waa niman baahi hayso oo fikir dheer iyo midna aan lahayn, waayo aragnimo iyo war Sacad muxuu ahaa iyo gobolka a ka soo jeedaan sidee lagu maamulayaa iyo maxaa la siinayaa iyo muxuu xuquuqda Galmudug ku leeyahay midna aysan jirin. Waxay aaminsan yihiin haddii maanta ay yidhahdeen Qoorqoor baan xilka ka qaadaynaa in ay mushaarkaas uu ka go'ayo. Marka sidaas nimankaasna isku ilaalinayaan oo meeshaas ku joogaan. Tan kaleetoo jirtaa waxa weeye Qoorqoor waxaa loo soo fasaxay lacag 30 milyan ah baa lagu soo xujiyey markii hore, weli lama soo fasixin markii hore inuu tago Galmudug. Gaalkacyuu tegey. Gaalkacyo markuu tegey lacagtii uu dalbaday waxaa la yidhi ilaa ilaa inaad tagtaa furinta oo dagaalka iclaamaysa dagaal inuu jiro oo kaamira sawiradii wixii aa keentaa. Sawiradu markuu diray, sawirada soo qaaday, waa 30-kii milyan lacagtaa loo soo fasaxay. Markii loo soo fasaxay wuxuu la fadhiistay Dhuusamareeb. Raggii meesha joogo Fiqi iyo Cabdi Qaybdiidi ku jireenna teleefanadii ka wada qaban waaye. Xildhibaanada erge ahaan loogu diray. Xildhibaanada marka uu tagay wuxuu yidhi anugu lacag weli ima soo gaarin, xabadna ma hayo.
Dagaalkaasna Sacad ahaan haddaa nimankaas kaga dhicaysana iskaga dhiciye. Anu wax aan awoodo in ku tari kala ma leh. Doorashaa ii socota, doorashaan ku jiraa. Sanataraas waagii aan soo saaray wixii joogaa la arko. Marka ninka noocaasa waxaan leeyahay Sacad laba arrin baa la gudboon: in ay intay shir iskugu yimaadaan ay ka tashadaan aayahooda oo labadaas arrin ay sameeyaan, in Galmudug ay ka baxaan magaca iyagaa la yimid magacooda intay gooni u aqoonsadaan ay qabiil ahaan waddankooda u difaacdaan oo jidadka dhanba iska xiraanba, dekedana saas ay ku haystaan, in ay Qoorqoor iyo tiimkiisa la socda u yeeraan, yidhahdaan beelaha meesha degan oo Galmudug degan waa in dagaalka ay wax ka galaan, oo sidaa dadku maal iyo muruqba loogu wada baxsho oo dadku dagaalka u wada sinaadaan, aysan annaga kaliya fartan ugu fiqin. Meel kasta hadda jid kasta waa nala ka xiray. Xamar baa baabuurta ka soo baxaysa, dadkii la baaraya, qofkii Sacda waa la xiraya, alaabtiisaa lala degaya, waa la gubaya, waa la qanimaysanaya. Meel kastaa dagaalku nooga socdaa.
Marka sida muuqataa hadda waxaa weeye Axmed Qoorqoor rag Sacad ah uu ka mid yahay Liibaan Shuluq, uu ka mid yahay Maxamed Caloolgeel, uu ka mid yahay Shuluq Shaare, oo Cumar Shide ka mid yahay, Uu Axmed Falagle ka mid yahay.
Si fiican.
Raggaas uu haystaa oo wixii uu u dira uga qabanaya Sacad dhexdooda dalaalin ah oo jawaasiis sowma.
Raggaasaa meesha u joogaba. Habeenku wax u baada ayagu teleefon u dira, xuley saasaan rabaa, isla daqiiqadii oo loo qabanaya shaqadii.
Marka Sacad caaqil taliya iyo sargaal ciidan iyo cid maanta looga cabsado oo loo daba joogaa oo go'aan qaadan karta ma leh.
Niyow, saraakiishu horta waa dhiifooyihiin. Ragga saraakiisha oo ciidankaas hogaaminaya rag dhiifoon oo firfircoonoo oo wax qaban kara wey. Laakiin waxaa jirta dee qofku moogtahay markuu ku xisaabtamayo baahidiisa iyo siduu wax ku fulin karo oo isku kalsoon yahay oo Sacadkii dabadda jiray iyo wixii o dhan uu garab ka helayo buu shaqo qaban karaa. Midda kaleeto, dhulka ay nimankan ku dagaalamayaan oo Shabaabka iyo ciidanka Sacadku isku haystaan waa dhul Salamaan iyo Qubays ah, dhulkii Sacad maahan. Marka waxaan difaac bay hadda ku jiraan. Weliba midda kaleeto, waxaan maqlayaba inuu ciidanka xalay qayb ka mida ay soo baxdaba oo Gaalkacyo yimaadeen oo ay yidhaahdeen ma dhul Salaamaan iyo dhul Qubays aan loogu difaaci karnaa.
Wallaahi xaaladdu waxay u muuqataa jiq, laakiin haddii ay kontaroolkooda canshuurtaan oo dekedda canshuurtaan, lacagta ka soo gelaysaaba ka badan. Laakiin waxaa leeyahay beelihii gurmadka laga sugaayay ee Saleebaankii iyo Cayrkii iyo Diblihii, Saruurkii iyo Mursadihii ee karfan iyo waxay soo iibgeynayaan digirtii iyo cirbadihii dhiigjoojinta Gaalkacyo iyadoo iiba keeneen.
Waa sax, dawaaba keeneenba, daawooyinay soo rareen, Xamar ka keeneen. Ilaa dhulkii Sacad wax ma marsiin kara, baabuurtii Sacad waa la joojiyey. Xamaray daawo ka soo rareen, waa keeneen. Boosaasay ka soo rareen, waa keeneen. Ayaga dadkii daawada ka iibinayo. Midda kaleeto, qiimihii awal meeshii qallajiyaha la gadaya halka doolar $2 baa laga dhigay.
Marka xaaladda waa xun tahay.
Marka wixii waa xaaladdu waa xun tahay, aad bay xaaladdu serious u tahay. Haddaa sida lagu wada aan wax laga bedelin, talo farahay ka baxaysaa.
Axmed Qoorqoorna isagoo faraxsan oo dhoola caddaynayo aad u libisan ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Ninay tacsi u taallo iyo ninay baroordiiq u taallo midna ma ahayn, waa qoslayey, waa dhoola caddaynayey, dadkuna way la wada qoslayeen. Nin faraxsan buu ahaa.
Ma in dad dhinteen iyo in ari la baaba'shay warba maba hayaba, maba ogaba, sababtoo ah 30 nin, 20 nin, 25 nin baa dhimatay, 30 nin, 40 ninna waa dhaawacantay, kamana taxsiyeyn. Intaasoo baabuuraha halowday, war intaan baabuurta lagu sameeyo, dhaawaca hala qaado, diyaarad uma dirin. Wax uu qabtay haba yaraata ma jirto. Waa ku faraxsan yahay Sacad, jabkiisa wuu ku farxaa Qoorqoor.
Marka Qoorqoor waa nin dagaalkii hore iyo coqodda hore qaba u dagaalamaya sidii beesha Saleebaan ay dekedda Hobyo u qabsan lahayd oo dekedda ganacsiga u samayn lahaa. Marka Fahad iyo Farmaajona waa iska war qabaan iyo Biixi.
Mayo, saddexdoodu waa iska warqabaan, wayna isla socdaan, 24-ka saac ay xiriiraan. Shaqadan haddii lasoo afjaro, nimankan la qabto, waxay aaminsan yihiin dadaan ayaga ahna meeshan aysan ka talinayn oo talada waddanka ayagu ay la wareegayaan.
Geesinimadaada iyo go'aankaaga waa ku faraxsanahay. Is ilaali, taxadir lahaw. Kollaytaba codkaaga in la aqoonsaday u badnaa kartaa. Marka waxa weeye ku dhimo weliga adoo u midsaysa dhalinyarada baraaruji dhulka Saacadna Wuxuu maanta ku badbaadi karaa in difaacyada la xirto, aaga la xirto, canshuurtana ciidanku Daraawiishta ee Sacad ay qaataan. Kol haddii qabiil kale oo usoo gurmada la waayey, kol haddii aad wada og tihiin oo adoo nin sare ah asaga og tahay in mataqaanaa Axmed Qoorqoor uu nacayb Sacad iyo Sacad sidii loo baabi'in lahaa uga soo shaqeeyey, Shabaab heshiis kula jiro, Saleemaan hadday dheheen heshiisaan la galnay oo beeshiisii ah, xaalku hadduu saa intaa uu og tahay, meel fiican bay xaajadu maraysaahe, feejignaan lahaw, dadkana sidaa ugu wad baraarujinta.
Waa mahadsan tahay, mudane Daare. Adiga laftarkaagu sidaa baraarujinta wadeed, waxaan kaa codsanaya inaad sii laba jibaartid.
Waa mahadsan.